Garabkiisa haddaad gasho lagaala soo baxeen. Waa Cabdullaahi Diifle, waa Daahir Calasow, waa Tooxow, waa Dhagaweyne. Mid qaado.
Oo gusaskoodii iisoo wada sawiraan aa arko aa mid ka baxsanaa.
Oo adigu gus in laguu soo dira maaha, nin ma qaadanaysa miya?
Inaa iska arka ma aho marka hore horta intaan guursanin.
Dhacda naagtaanoo Maraykan iyo Yurub la geeya, maxaa u malaynahayd? Kuwiin qaawanayba noqoleed, kuwa caagga watay noqoleed oo bono starka. Man inuu ninku gus kuu soo dira maaha, si kale kuma qaadanaysa miya? Guska Allah kugu marjiye.
Aa iska qiimeynaa.
Naa maxaa kaa qaldan? Naa walaalay macaane, ama adigu cudur qabtaa? Naa nimanka Soomaaliya jooga amaa dishaa?
La rabi aniga.
Naa saddexdii xaraf amaa qabtaa? Maxay tahay guska luuqa lasoo dhigayo? Si kale qofka laguma qaata miya? Guska Allaha kugu marjiya dheh. Waa naagta iga yaabis ya nooceedha. Maxaa kaa qaldan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma noocaasaa taa? Wax banaanka in laguu soo dhigo iyo lagu tuso maahana, ninka ma guursanaysa miya? Isqanciso.
Marka hore waa lay tusaa, nimanka dhan waa iisoo diraan.
Abba, Ilaahay ka baq. Daahir Calasow ma kuu soo dira hal marna? Ilaahay adoo ka baqaya, Daahir Calasow, odaga goosaa weyn kaas, hal mar ma kuu soo dira?
Xalayoo iisoo dire.
Yaa maxaa tiri? Odaga weyn, Ilaahay baan ku dhaartay, ma hoos kugu soo tuuray? Bismillah.
Xalay.
Kan ka war, midkan xunkaa ka waran oo shaanshiga baabajey la leeyahay, another level oo futada xuntaa mala waxaa saas u taagahay oo giska xunkaa jiifa meesha, kaas ka waran abaay, odaga xunkaa mala waxa shaanshiga.
Kaas Wax ma ku yaala, shuulno meesha ku haya.
Suun miya? Ilaaya kugu dhacda dheh tan. Ilaah baa ku dhaartay, sawaaxiliya celin karo.
Meesha wax ku hayay weydii adi, kaas shuulno meesha ku haya, iga dhaafay.
Midkaan ka waran, midkaan la yidhaha, midka la yidhaha nin culus ka waran oo Xamar jooga oo war shiiqiya aada, nin culus, keep going, keep going, midka yidhaha keep going oo Xamar jooga.
Horta nimankan caloosha waaweyn ha ii sheegin ee wax meesha kuma hayaane.
Okaada, hal ninaa kuu sheegaa marka, hal ninaa kuu sheegaa bilaa bulshaawina.
Tin calooshuu ka weyn yahay.
Ninku markuu calool weyn leeyahay eeraa ku gelaya wacda, culeyskaasuu kugu kaalmeynaa. Maxay tahay qof qalala maxaa ku falay adiga? Culeyskuu kugu kaalmeynaa.
Caloosha maa ka weyntahay horta? Adoo taagan weligay kuma arag.
Maanta oo dhan waxay yeelaysa male, qof ay maqlaysa male, nimanka oo dhan way diidantaa. Riyaan.
Ee.
Walaalay macaanay, markaa fiideoga duubanaysid, daba weynna malida, daba yaroo musbaara dhag dhag maxaa uga siisaa adiga markaa fiideo duubaysid?
Dooqayga waa inaa dhagdhag ka siiyo.
Hadda ina adeeray macaanay, adigu Nairobi waaba ku waalatay in lagaa celiyo waayo. Maxay tahay dabadan yartaa taa baatiga ku xirtid aa jag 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 waa ku fariisanaa camal aa ka siinaysid? Maama anaga indhaha maxaa nooga abuse garayn adiga? Maxaa kaa qaldan?
Meeshaan Nairobi dheesha ku barta waa ino.
Waagi hore Xamar markaa joogto waa rooneed, meeshaa Nairobi kuwa eeyaha wata amaa noqotaa. Ilaah baan kuu dhaartee, ninka maanta adiga inaa naag daba weyn kuu guursanaya waa nin xanuunsan. Dababa maba lihidbe, laba baatiyaal taa ku xirtay amar waxaa ka siinaa dhig dhig dhig, waa ku fariisanaa, dhig koraa u qaadaa leeda waxa ku saaran.
Gacanka luuqayga buuxa ma ku tusaa?
Ha bis, idhaaf idhaaf, dabada hole caniga geliyo kurtiin dabadaa ka dhagdhagsiinaysiine. War dabada waa lagu xaaraaniyo, waa lagu fariistaa. Fotada balaaya aniga alxantay kurtoo dabada saas ka siinaya, dhig dhig ay ka wada siinaya. War naagahan dabada holaca uga jira waa maxa? Waa maxa dadkan Faransiiska noqday? Dadkan Faransiiska noqda waa maxa? Ilaah baan ku dhaartaan ku yiri, TikToka qooqaa ku dilaya haddaa soo gashid. Mid walba meesha mid hadda maalin waxaa arka macalle, mid macallaan arkay, markaasay dahab yar ku xirtay, dahabkiyaaba ku laalaamaba. Adduunka naag macalle ida miya ida dabadooda u malaysaa saas katiin xunay soo qaato, mid xuna usoo gada, waa katiin $250, waxay ka dhigaya 3000 iyo 4000 inay wadato. Katiin yar ay inta dhuunta intay saaratay. Adduunka naagaha ugu necebaan kuu sheegaya, naagaha Soomaalida ugu neceba, naagaha maarata googoradda ilyarta la dhihi jiray, yaa yaqaan googoradda la dhihi jiray? Anaa weynin isku nacay, oday filter saartaa ii yimidba, anigiyaa weynin isku nacay. Hadda waa sii socdaa, qawaar aan sii noqonaa, oday kaloo qawaaraaba filter ii soo saartaba. Bale Daan Calise waan la yaabanayo, kuwo ka waaweyna TikTok dhex jooga. Ilaahayow na badbaadi, Ilaahayow na badbaadi, Ilaahayow na badbaadi. Odayaashiyaa filter saaranaya. Horta runtaa inii sheegaya, Daahir Calise waa noogu weyn. Habar Gidir haddaan nahay, Daahir Calise waa noogu weyn. Waxa ku xiga waa Garyaqaan, waxa ku xiga waa Shahwah, waxa ku xiga waa ninka la yidhaahdo, yaa ku xigoo kale? Qofka ku xigoo kale yaa waay? Waa Cartan, Cartanaa ku xiga. Anigaasaa xoogaa ka daba dhow. Aniga hadda 40kii ma gaarin, waxaan ku jiraa 27 hadda ku jiraa. Garkaan markaan yaraayaan jeclaa gar hareed inaan yeesho iyo Dhega Weyne. Tahliil yarana waa ka ma guursanaya. Aniga cayra ree abtii ah, aniga cidda ukuntaa ree abtii ah, wiil sacadoo reehilowla ahay, laakiin cayra ree abti ukun dad fiican inuu sheegana u malaysa, ukun lee sheeganaya. Abtiyaasha waa ukun. Tahliil yare.
Familka ukunta abtiyaal ma aha kuwaas. Duduble inay kuu noqdaana fiicneed. Wallaahi oo bilaahi taala, Sacad ilmahooda caasi maahan. Inta Sacad ree abti loo yahalo, dhalinyarada Sacadka intaan abti waan sheegaya, waa Caanka, waa Calikey, waa Banaana, waa Tahliil Yare, waa Sahaam Tahliil, waa gabadha la yidhaahdo maanaa tiri kara maca Australia degan yihiin. Cayrka iyo Sacadka si isku guursadaan, qolo isku guursata male. Saleemaanka iyo Sacadka soo iskuma aha, bahalka la yidhaahdo bah qumis soo iskuma aha, isma guursadaanba. Hadda aniga Saleemaanka afar cunuga abti u ah. Midkaan la yidhaha mataqaanaa Nabadoon Qorshe ay leeyihiin oo Cabdigaabka ah, iyo midka la yidhaha Alaska Boy, iyo saddex kale abtiyaar u ah. Cayrka ayagaa maagga u rakibtaba. Cidda ukunta waa wasna ayagoo laha arka. Ilaahayow indhaha gab iga siiyaan kuwa. Weligaa haddaa rabta ilmayna abti u noqoto, Sacadka ha noqdeen. Hadda nimankaa Mursadaha xataa qofna caynaya ma arkaysid, meelahooday maqaarka iska wataan. Yaasmiina gifter u ah, ayaansay u maqan tahay, ayaanse u maqan tahay. Hal mar imaanay libaaxi, hal mar hal libaaxi afka kaa gelinaya. Allah, Yaasmiin cabsi cabsi aa laleeyahay bis. Ha level 33 gaan ma dhaafta miya? Odayga gowsaha weyn bisay u dirtaa lacagta, qof kale uma dirto. Marka soo dhawaada, haddaad rabtin ilma inaad abti u noqotiin, Sacad ha noqdeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilma haddaad abti u noqonaysiin, carruurta Sacadka abti u noqda. Waa caasiyaal ma ahan. Weligay ma arag cunug Sacad oo abtiyaashood caynaya. Abtiyaasha lagama mar fiiri, misna se u cadcadyihin. Fiiri Cali Key, Banana Boy, ninka la yidhahda Caanka, Sihaam Tahliil, baalka la Tahliil Yare. Fiiri dhallinyaradaasoo dhan aan ku iri, wallaahi oo bilah, ree abtiyaa loo yahay. Halkaa midka lii caataa maaragteen oo timaha samaystay, Farala ree abti u ah. Faralahana waxa ka madmadow male seediyaashay. Laa ilaaha illa lii caata hadda muquruxuu leeyahay. Inta ilmahan tirinayaa ka qurux badan. Lii caato waa aragteen, waa indho yar lii caato. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka warran Sacad iska dhala waayo, waa Farale iyo indho yar. Laakiin wiilasha iyo gabdhaha aan abtigu ah oo Sacad Siciid, fiirisay u cadcad yihiin.